Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray mashruuca biyo kordhinta Berbera oo labadii sano u dambeysay socday. Dooxyada Kala Jab iyo Galgumare ayaa laga qoday lix ceel oo biyo macaan leh, kuwaas oo xilligan u diyaara in lagu xidhiidhiyo beebkii hore ee biyaha geen jiray magaalada Berbera. Haddaba xaflad ballaadhan oo saaka lagu qabtay Berbera Beach Hotel ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee wakaaladda biyaha Berbera, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyo weliba dad badan oo daneeya in Berberi biyo ku filan ay hesho. Waxaana xusud mudneyd in si xishmad leh loo ammaanay shirkadda Al Ixsaan Drilling Company oo maalgelin hantideeda ah ku samaysay in ay bixiso kharashka isku xidhka biyaha cusub iyo beebka magaalada biyaha geeya. Dabcanna sidoo kale waxaa daahfurkan biyo balaalinta Berbera kasoo qayb galay maamulaha guud ee shirkadda DP World Berbera, Super J, qayb weyn ka qaatay maalgelinta ceelasha laga helay ceelasha biyaha macaan ee Galgumare. Ugu horeyna waxaa xafladan ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa, gaar ahaan halkan maanta waxa aynu u fadhinaa inaanu xoogay ka taataabanno ama aanu daahfurno laba mashruuc oo ugu waaweyn oo aan filayo, inkastoo dib la iga sixi, inaan mashaariicdii ugu waaweyn ee laga fuliyo Somaliland ee biyo ballaadhin ama system min beeb la dhigo ugu waaweynaa noqon doona haddii aan la idmo, kuwaasoo hay-adaha naga kaaba wasaaradda ka taageera aan uga mahad celinayno, sida shirkaddan DP World ay nala fulisay iyo shirkad contract Alixsaan oo Cismaan, Injineer Cismaan, ayaanu uga mahad celinaynaa halkan.
Run ahaantii labadaa mashruuc labaduba waa xidhiidhin ceelal. Ka DP World haddaan ku horeeyo, wuxuu ka kooban yahay shan ceel oo lagu xidhayo systemka oo lacag milyan ka badan ku kacaya. Ka kalena afar ceel oo ay maalgelisay hay-ad khayriya oo Kuwait Charity Foundation la yidhaahdo oo isagana sidoo kale lagu xidhayo systemka. Kaasi wuu socdaa, 90%-na dhammaad buu ku dhow yahay. Sida videogan ka muuqata, qodaalkiisii, beebkii oo la keenay oo yaalla, ceelashii oo gabyan lagu wareejiyey iyo mishiinadii oo yaalla, mashruucii 90% in ka badan wuu dhammaystiran yahay.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa laba mashruuc oo waaweyn oo ku kala yaalla meesha la yidhaahdo Kalgumare iyo ma garanaysaa ee Kala Jab. Haddii aan ku horeeyo Kala Jab, Kala Jab waa ceelashaa iminka aragtaan ee halkaa idinka muuqda, waa afar ceel. Afarta ceel waxa maalgeliyey oo inoo maalgeliyey shirkadda Alixsaan, iyadana aad si aad iyo aad uga mahadnaqayo.
Galgumare projectgan aanu fulinayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shirkad ahaan inaan u mahadnaqno wasaaradda horumarinta biyaha oo ay mashruucan iyadu ah cidda loo shaqaynayo, iyo wakaaladda biyaha ee Berbera, iyo shirkadda fulisay, shirkadda fund garaynaysa baan ujeedaa ee DP World oo uu ninka odayga ahaa ee Subaja nagala joogo. Waan u mahadcelinaa. Thank you very much banlan. Intaa kadib, mashruucan maanta ayaa kontraagiisu bilaabmaya, waatan xafladiisii aynu u joogno. Haddii Ilaahay idhaahdo, sidii annaga horena lagu bartay, runtii ma fiicna inaanu annagu isfaanine, dadku wayna arkayaane, inaanu mashruuca aanu imika ku guulaysanay ee aanu kasoo dhex baxnay shirkadaha kale ee magaalada Berbera loo qabanayo, insha Allah sida ugu fiican ugu dhaqsiyaha badan u fulino. Taasi waa mid. Mashruucaas lacag half milyan oo ku dhow baa ku kacaysa. Waa ceelo la xidhiidhinayo, la qalabaynayo, beebkiisa dibadda laga doonay, dhismayaashii oonan imika halkan ku arkayn oo aan lasoo duubinba iyagana ku jira, kaydkii reservoirkii baa ku jira, taangigii baa ku jira oo aanan halkan ka arkayn. Marka shirkad ahaan waxaanu sii fulinay mashruuca, ballanqaad baanu wasaaraddii wakaaladda la galnay. Hase ahaatee ilaa iminka dadaalo badan awgeed weli waxba shirkaddu kamay helin dhankii wasaaradda iyo wakaaladda.
Waxaynu uun maanta garan karaynaa, haddii Ilaahay ina ku simo, inay Berberi biyo ku filan helayso oo la taaban karo. Laba ceel bay ku tiirsanayd maalmihii hawshani inoo wada bilaabmatay. Labada ceel, laba ceel oo aada u awood daran oo min 60 qodan ayay ahaayeen. Maanta waxaynu haysanaa Capacity aada u ballaaran. Sagaal ceel ayaa ku soo xidhmaya oo laba guruub u kala baxay, gruubkan Kalgumare iyo Kala Jab. Marka halka ceel ee sagaalkaa ka midii saddex jeer buu ka awood badan yahay labadii ceel hore. Shirkadda Alixsaan, anigu 27 sannadood baan ku jiray roolka dowladda taayirkeeda wax ka wareejiya. Weli ninkaa shirkadda Ixsaan leh nin ka go'aan qaadasho adag ma aanan arag oo lacag bixinaya. Percentageka hantidiisa ama liquiditygiisa ama cashka ama accountkiisa ku jira intee buu la ekaan karaa markaad qofka tahay? Laakiin nin $400,000 oo uusan weliba markaa jaha u hayn ku dhiiraday inuu geliyo oo dadka reer Berbere geliyo oo reer Berbere ugu deeqaa, runtii runtii waa wax lagu farxo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.